Hay-adda Al Ansaar International ayaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay waxay hilib ka qaybinayeen magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya. Wariyaheenna Haashim Aadan Maxamed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Hay-adda Ansaar International oo maalmihii ugu dambeeyey udhuxiyo qaybin ka waday duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa maalnimadii shalay ahayd oo maalintii saddexaad ku beegneed ee Ciidul Adxa waxay kusoo gabagabaysay duleedka magaalada Muqdisho ee Tareedisho. Udhuxiyo qaybintan shalay ee hay-adda Ansaar International ay ka sameysay duleedka magaalada Muqdisho ee Tareedisho ayaa ka faa'iideystay dad gaaraya 700 oo qof oo danyar ah, islamarkaana ku dhaqan duleedka magaalada Muqdisho ee Tareedisho. Deeqdan ayaa hay-ad ugu talagashay dadka masaakiinta aan waxba haysanin, islamarkaana gaarsiisay maalintii saddexaad ee Ciidul Adxa. Xasan Cali Axmed oo wakiil ka ahaa hay-adda Ansaar International iyo walaalaha muslimiinta ee Germany ayaa ugu horeyntii noo sharaxay shaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen duleedka magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya.
Runtii waxaa aad ugu mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ee ku nool Germany, taasoo oo noo soo wakiishay inaan ka gaarsiino udxiyadii maalintii saddexaad oo maanta waxaan taagannahay fagaaraha weyn ee ama duleedka magaalada Muqdisho Tareedisho ayaan ku sugannahay. Waxaan gaarsiinay dad ku dhow 700 oo qof ayaan waxaan gaarsiinay 136 neef oo ari ah, iyo waxaa kale noo sii dheer shalayto aan ka qaybinay isla meel u dhow duleedka magaalada Muqdisho xoolo gaaraya 250 neef oo lo ah iyo 1200 oo ari ah oo aan ka qaybinay gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah magaalooyinka aan ka qaybinay gobolladaasi waxaa ka mid ah Jowhar, Baydhabo, Diinsoor, Kakuma, Kismaayo, Gaalkacyo, magaalada Muqdisho, aan ka reebin Goofgaduud, Baardheere. Aaday ugu mahadsan yihiin dhammaan dadkiina soo wakiishay hay-adda ee Ansaar International. Dadka ila taagan waxay ka mid yihiin dadkii howlwanada u ahaa magaalada Muqdisho. Waa dadka alaab u taagan ee halkan ay ka shaqeeyaan sida loo idmaday inay ugu warbixiyaan ama inay u gaarsiiyaan dadkii ee wakiilka u ahaayeen. Aaday ugu mahadsan yihiin shaqada ay halkan ay ka hayaan. Maanta waxay noo tahay maalintii ugu dambeysay udxiyada, maalinkii saddexaad ayaan taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dadkiina soo wakiishay ee Ansaar International, iyo waxaan aad mahad ugu celinaa dadka walaalaha muslimiinta ee dadkan Soomaalida ee dhibaataysan ee ka farxiyey maalintii saddexaad ee udxiyada u sameeyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa warbaahinta Somali Cable la hadlay, waxayna sheegeen in ay aada uga faraxsan yihiin islamarkaana ay kaga mahad celinayaan hay-adda Ansaar iyo walaalaha muslimiinta deeqdan la soo gaarsiiyey, iyagoo sidoo kale u duceeyey walaalaha muslimiinta ee Jerman iyo hay-adda Ansaar.
Waa mahadsan yihiin walaalahayno noo soo dhiibay hilbaha ciidda, waa ku mahadsan yihiin.
Walaalahan oo Jarmalka ku nool maantii saddexaad waana soo gaartay oo magacii anagoo la dhahay Xasan Cusmaan Yurow waana soo gaartay.
Anoo ah magacayga Abshir Shariif Cabdi, waxaan deganahay kaamka Rajo Wanaagtu, waxaan u ahay guddoomiyaha hay-adda. Waxaa deeq Ansaarana soo gaarsiisay 136 neef ari ah. Wayna ku mahadsan yihiin walaalaheena islaamka. Dad badan oo masaakiin oo kaamka deganayna maanta aaday ugu farxay.
Ma ahan markii ugu horeysay hay-adda Ansaar International iyo walaalaha muslimiinta ee Germany ay u qaybiyaan dad masaakiin ah caawinaad ay ugu talagaleen. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.